Somaliland shan beelood bay ahayd. Shantii beelood ee wax wada lahayd ee dawlad dhisatay ee nidhi Somaliland baan ka go'aynaa, ee Soomaali weyn baan ka go'aynaa tidhi, shantii beelood waxaa kala raray Muuse Biixi. Daarooduu saaray. Ciisiya Gadabuursina iminka iyuu weerar ku wadaa. Baddoodii buu iibinayaa, berrigoodii buu iibinayaa, hawadoodii buu iibinayaa. Waxaan u malaynayaa waxba ma iibin karaayee in uu Somaliland kala dareerinayo.
Waxaan maqlaynaa amba gellinkanba socday in si dhayalaan ku gaday oon iibsado oqoonsi baan siistay nin dhanoo masiirka ummadda lagu aaminay Somaliland ay ku aamineen beelaha ku midoobay Somaliland.
Waxaa maanta shir jira ay si wada jira u qabtay beelaha Ciisiya Gadabuursi. Ujeeddada shirkaasi ayaa ahaa sidii ay si wada jira ugu shaacin lahaayeen hadalhayntii baryihii u dambeeyey ka dhalatay xiisada badda ee damaca Itoobiya. Waxayna sheegeen cuqaasha labada beelood kulamo gooni gooni ah oo u socday labada beelood ayay maanta waxay shaaciyeen in shir adyakatashi ay iskugu imani doonaan, shirkaasi looga hadli doono ayaha gobollada Awdal iyo Salal. Arrintan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa si looga hortago damaca guracan ee Itoobiya iyo sidii Somaliland la wada leeyahay loo heli lahaa. Dhanka kale, waxay luqad adag kula hadleen cuqaashu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo uga digay khatarta ka dhalani kara haddii dalka Itoobiya lagu soo hogaamiyo. Waxayna ugu baaqeen inuu madaxweynuhu arrintaasi ka tanaasulo, haddii kalena mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono. Waxaana ka mid ah cuqaasha hadalloodii sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan iyadoo taariikhdu tahay 31-kii bishii koowaad 2024-ka, waxaa halkan iskugu yimiday beelweynta Gadabuursi iyo beelweynta Ciise, duqeydoodii iyo waxgaradkoodii iyo halkan iskugu yimiday. Waxayna ku shaacinayaan shirkan jaraa'id: kow, inay shirkii u soo socday bilahani ay ugu dambeyn ku go'aansadeen shirweyne la qaban doono, muddadiisana lasoo sheegi doono. Laba, waxay kaga jawaabayaan dhacdada foosha xun ee dhowaan hoggaanka Somaliland Muuse Biixi qandaraaskii uu soo qaatay inay diidan yihiin bay ku caddaynayaan, taasoo ah lagu yidhi dhulkiinniibaa Oromo la siinayaa, bad hadday tahay iyo berri hadday tahayba. Markaa mowqifka shirkan jaraa'id loo qabtay waxa weeye inaanaan haddaan Gadabuursiye Ciisena aanaan oggolayn, marnaba aanaan oggolayn, sababtoo ah dad baa yidhaahda Itoobiya ganacsi baa laga heli, maxay baa laga heli, dadka yaan la jahawareerinin. War Soomaalidu hore waxay u tidhi gaajo gobonnimalaan ka doortay dhereg gunnimo leh. Marna ma oggola dadka yaan la khiyaali loo keenin, yaan been loo sheegin, yaan la odhan waa ganacsi iyo dekedaa laynii samaynaya. Horta taa waxaan kala hadlaynaa beelweynta Ciise iyo beelweynta Gadabuursado, shacabkooda ayaan ku baraarujinaynaa oon leenahay yaan layni khaldin. Midna waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi: war Muuse Biixiyow, Somaliland oo dhammaystiranoo nabada laguu dhiibay, haddiise aad kala kaxaysay, intii Soomaalinimo iska baadhbaadhoo taariikhda meel xun ha ka geline. Itoobiya oo Oromo ah ayaan dhulkayga keenaya markaad leedahay, qofkii koowaad ee Soomaaliyeed meel xun taariikhda ka galaad noqon doontaa. Waar ka noqaan kuleenahoo fikir Ilaahay shaqsi bini'aadmigu kaa dhigaye, dib iskugu noqo oo madaxadayga iska daa. Beelweynta Sacad Muusena waxaan leenahay: war beel sharaf laatiinoo karaamo leh, laakiin nin waashay tolkiibaa u fayow baa layidhi, war ninka joojiyo u caqli celiya oo joogso dhaha. Haddii aanu soo noqdo dhanka kale, shirkaa lagu baaqay Gadabuursiya Ciisow ee layskugu imanayo, debadiyo guduba waa layskaga imanayaa. Waxayna ku midoobeen oon hordhaceedii maantaba halkan ka sheegaynaa, waa taariikh cusub oo isqoraysa in Gadabuursiye Ciise wax kasta oo dhibaato u keenaya ama dhulkooda dhibaato u keenaya ay muruq iyo maal iyo difaacba diyaaru leeyihiin. Ninkii taa diida ee intaasi au dhandhami weydo, dee wixii uu ka heluu leeyahay. Soomaalidu waxaa la yidhi khayr wax kuma yeele shar u tooghay. War maanta waxaa la sheegayo Soomaaliya meelaad joogtaba, Soomaali dhulku uma qaybsanaa. Ninka Soomaaliyeed Hadduu joogo Jabuuti, hadduu joogo Somaliland, hadduu joogo Soomaaliya Koonfura, iyo hadduu joogo Kilalka Shanaad, iyo hadduu joogo Kenya NFD. Horta ninka Soomaaliyeed meel walba, habeen walba halkuu ku dego waa u Soomaali baale, waa Ilaahay mahadii. Waxaanay qoomiyadda kale haata ee isku dhaqana, ee isku diina, ee isku af. Ilaahay ba nimcadayna siiyey, laakiin nimcadii Ilaahayna siiyey baa maanta la bedelaya. Waxa bedelayaa sawirka muuqda Muuse Biixiyo ciddii la aragtiyaa bedelaysa. Waxaan leenahay walaalaha Somaliland ku nool, gaar ahaan beesha Sacad Muuse, aaru caqli celiya, aaru caqli celiya. Shirkayagan waxaan ku soo gebagabaynaynaa, haddii aan Gadabuursiye Ciise nahay, midnimadaa maanta aan halkan ka sheegnay shirweynaha ayay mudhaheeduna sidii wax loo wala qabanayey iyadii si difaac loo wala gelayey iyo sidii dalka loo ilaashanayey iyo sidii haddii Muuse Biixi uu Somaliland burburiyo, intaba halkan baan maanta ka sheegaynaa. Waa malihii hordhicii, waa nabaddii, waa wanaaggii waxaan ku baaqaynaa. Calaa kulli xaal, odayaasha sharafta leh, cuqaasha ee maanta halkaa dhammaanba iskugu yimid, waa dadka ay taladu ka go'aysay. Walow dad badan oo aqoon leh, ugaasyo caaqile ay maqan yihiin, haddana xaqiiqdiiba maanta halkan taalla. Arrinoona xaqiiqda indhaha iska qaban oo Muuse oo xaqiiqda indhaha iska qaban, taariikhdana meel madow ha ka gelin, dalkiiyo dadkana ha iibinin, ma iibsamaane. Nin baa nin yidhaa la yidhi, "Ceedceeddaan kaa iibiyey." War macceeddaad igu siisay lacag buu yidhi. Haa, waa nasiib darre buu yidhi. Haddaad lacagta igu siisay, soo qabso yidhi, waa tan lacagta isii. War Muuse Biixi, carre ma iibsanto, dhulna ma iibsamo, Soomaalina meelay joogtaba intaa iyadaa wala badbaadsan. Kolka labadaa beelood laga yimaadee Ilaahay meeshaa dhigay, dhagaxba halkii Ilaahay dhigay buu yaallaaye. Soomaaloo dhan baa u diyaaray inay difaacdee. Muusow, riyada ka baxo. Waxaa la yidhi inaad riyooto waxaa ka horraysa inaad seexato, inaad riyooto waxaa ka horraysa inaad seexato. War bal horta seexo. Waad riyootay baan u malayn, sare joogaad ku riyootee. Waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkayga: shirka la iclaamiyaha laga soo wala qayb galo, nabadda ha la wala ilaaliyo, difaacana aanu midowno, gaar ahaan beelweynta Ciise iyo beelweynta Gadabuursi maanta halkan ku kulantay. Ha u midoobaan dalkooga iyo dadkooda, iyo inay naga noqonin hadal iyo heehee, hadalkuyunay naga noqonine. Sidaasaan ku soo gebagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta ku qabanayna halkan beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, labadaa beelood shir jaraa'id ay qabanayaan weeyi. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta shirka labadaa beelood ay qabsanayaan waa shir soo socday, gelim soo socday oo qadiyadda labada beelood u soo socday. Shirkaay wuxuu labada beelood, beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi, cadgelinkan u socday ayahooga iyay kaga tashanayeen. Shirkaay wuu soo dhammaaday. Maanta waxaan shaacinaynaa beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi shirweyne labada beelood ee saddexangalka degta ay iskugu imanayaan iyaan shaacinaynaa. Waxaan leennahay beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi dhammaantood meeshay doonay ha joogaan, ha ka soo qayb galaan shirweynaha dhacaya oo la sheegi doono goobta iyo taariikhda aan dib u soo sheegi doonno. Laakiin diyaar ha loo noqdo, haddii dabad la joogo, haddii guda la joogo, haddii qurba joog la yahay, aqligooga, ogaasyadooda, ee gandayaashooda, ee maaragtay dhammaan dhallinyartooda, labadaa beelood shir ballaadhan oo ayakatashiga labada beelooda iyaa dhacaya. Diyaar ha loo soo noqdo, wakhti dhowna uu dhici doonaa. Goobta iyo wakhtiga uu dhicina waan soo sheegi doonaa, dib baan ka soo sheegi doonaa. Taay waa labada beelood, beesha Gadabuursiya, beesha Ciise, beelweyntaay shirkaabay qabsatay insha Allah. Waxaa noo raaca nimanka beesha Ciise iyo beesha Samaroon ee degta gobolka Awdal iyo Selel. Dhammaantood waxaan leennahay, iyo inta degta saddexda labada cangale kaleba iyo qurbo joogtaba, dhammaantood waxaan leennahay si qaymo leh oo mug leh hauga soo qayb galaan.
Waxaan noogu xiga, waxaan maqlaynaa amba gelinkanba socday baddan Soomaaliya ee 3300 iyo qadaadiicda in qayb ka mid ah ay labadaa beelood deggan yihiin, in waa la yidhi waa la gaday oo berri leh oo hawe leh oo bad leh, in si dhayalaan ku gaday oon iibsado oqoonsi baan siistay. Nin dhanoo masiirka ummadda lagu aaminay Somaliland, ninka lagu aaminay masiirka ummadda ay ku aamineen beelaha ku midoobay Somaliland. War Somaliland waa beelo isku tegey, nabad ku heshiiyey inay ku wala noolaadaan, inay wax ku wala cunaan, inay wax ku wala cabbaan, inay ku wala ganacsadaan, inay isku dhex maraan. Laba beeloodoo weeyin, afar beeloodoo ku heshiisaan ahayn. Beel way tagtay dee. Beelshii Harti waxay u tagtay, madaxweyne, malaxumahaaga, talaxumadaaday ku tagtay. Iminkana beeshii galbeedka ee Gadabuursiya Ciise iyaka dadka dalka badda iyo cirkaba dhammaan dad kalaan ka iibiyaa tidhi. Ma iibin kartid dee, adu ma lihid. Wixii aan ku heshiinay haddaad ka baxday, iga joog, joog halkaaga joog, ma yeeli karo. Haa, waxaan leeyahay Habar Awalay amba Sacad Muusow, Isaaq odhan maaye, Isaaq nool bood noolaysa ma jiree. Waxaan leeyahay iyo ninkaa Oromee hor socotid ee budka hor sidatid, aar ma arki karo, joog baan ku leeyahay. Iminka waxay soo gaadhayaa inaad Gabiilay ku shirisay Sacad Muuse, inaad baddaa iyo barrinkaa iibiyee labadaa beelood deggan yihiin. Sacad Muusow, socodsii codkaygaad tidhi waan haynaa. Adiga iyo jarankaba inaad Gabiilay habeen hore kula shiraysaan ku haynaa. Inay Sacad Muuse shaaciyeene xoog baan ku marin yidhaana hadlay ayaa arkaynaa. Waar Sacad Muuse, waxaan ku leeyahay dad walaalaan nahay, muslim baan nahay, Soomaali baan nahay, jaar baan nahay, ninkala daah joog, walaalku halkaa ha ku deeqdo, iga joogso. Hadda waad joogi weyday, wixaad ka macaashtid waxba ha iga siin aniga. Labada beelood ee gobolka maaragtay Awdal waxaan leeyahay hadduu ninkaa ku joogi waayo joogga, dee shalay maanta hamoodin baan leenahay, maanta waxba annaku diyaar baan nahaye. Hadduu joogi waayo tallaabadii ku habboon ha laga qaadaan leenahay. Diyaarna u ahaada ciiddiinna iyo dalkiinna iyo baddiinnana dhegihiina nuu tognaadaan, diyaarna waad haydeene. Hadduu ku joogi waayo tallaabo cad ha laga qaadaan leenahay. Waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah labada beelood ee Gadabuursi iyo Ciise, gelinkanba waxaa u socday shir. Maantana waxaan halkan shirka jaraa'id ugu qabanaynaa inaan shirkii midhodhalkiisii aan shaacinno ayaan halkan ugu qabanaynaa. Somaliland shan beelood bay ahayd. Shantii beelood ee wax wada lahayd ee dawlad dhisatay ee Soomaali weyn baan ka go'aynaa tidhi, shantii beelood waxaa kala raray Muuse Biixi. Daarooduu saaray. Ciisiya Gadabuursina iminka iyuu weerar ku wadaa. Baddoodii buu iibinayaa, berrigoodii buu iibinayaa, hawadoodii buu iibinayaa. Waxaan u malaynayaa waxba ma iibin karaayee in uu Somaliland kala dareerinayo. Waxaase jab dhigay Sacad Muuse markuu shalay ku hadlay Gabiiley uu iskugu yimid, uu yidhi xoog iyaan ku marinayaa, maaragtaanay Sacad Muusaa Oromo badda soo taabsiinaya uu yidhi. Ay tidhi waxaan moodaynay ninku hadduu waalan yahay ninkii miir qabanaya inuu ku jiri lama helin dii. Waxaan leenahay Muusow, Somaliland waad baabiisay, cagahaas kugu dhifatay, ninna nin maanta caawa uma hoyanaayo.
Adiga oo masayrkii ummadda laguu dhiibay iyaa maaragtaanay baabiiyey. Isaaq baad kala rartay, Isaaq baad dhabarka u sii jeedisay. Sacad Muuse ma shantaa beelood buu ka awood badan yahay? Miyuu badbaadin karaa dawladnimada Sacad Muuse? Maya. Waxaan ku leeyahay haddii aad maanta, waxaan ku leenahay haddii aad maanta aad tidhi halkii Daaroodaad marisay mari labada beelood ee Ciise iyo Samaroon, labada beelood maanta way ka digtoon yihiin arrinta. Waxbay iska weydiiyeen, way iska arkeen, dalkoodana way difaacayaan, dadkoodana way difaacayaan, maal iyo muruqba way ku difaacayaan. Marnaba maaragtaanay gacanta kuma hoos dhiganayaan, gacanta maanta marnaba kuma hoos dhimanayaan, kuma hoos dhiganayaan. Awooddooda iyo midayntooda dalkooda iyo dadkooday ku difaacayaan. Taaliq ta kale, wixii aan ku ballannay ee Somaliland aan lahayn, aan ku ballannay shantii tiir, tiirkaad fujisay mayna kii kalena waad fujisay. Badda Soomaaliyeed, badda Soomaaliyaa leh, ka dibadda joogaa leh, ka dalka joogaa leh, ka Xamar joogaa leh, ka Jabuuti joogaa leh, ka Saylac joogaa leh, ka maaragtaanay Etoobiya joogaa leh. Soomaali baa leh badda. Badda oo ay Soomaali leedahay ninka leedahay kuma takrifali karo oo ma odhan karo anigaa maaragtaanay oqoonsi ku doonaya. Caalamkana laguma maqal nin oqoonsi dhul siistay, caalamka weynba laguma hayo, kumaba jirtaba charterka